Ay yidhaahdeen Sheekh Shaakir ka soo tag degmada Dhuusamareeb imaaw, ha lagu daahiriyo. Sidaas darteed aniga waxaan ku idhi arrinkaas aniga arrin aan hore go'aan uga qaatay weeye. Ahlu Sunna haddeer kuma beerine, awal hore Ahlu Sunna hore u ahaa. 2008-dii aan shaqadan bilownay. Kabacdi markii aan Ahlu Sunno iyo maamulkii Galmudug iyo ay midoobeenna, dib waxaan u aragnay xoogaa xaaladii inay isbeddel ku yimid. Wallahi sababta laga qaada aniga waxaan u dareemayaa inay tahay maadaama aan hadda Ahlu Sunno shaqadeeda ay soo korortay, deegaanka aan rabno inaan shaqo fiican ka qabanno, dadka iyo deegaanka aan rabno inaan u shaqayno. Waxaan isleeyahay nacbaan loo qabo Ahlu Sunno ama Sheekh Shaakir loo qabo yaan u sababay karaa arrinka noocaas la iga qaada xilka. Waxaan fariinta ugu dirayaa guddoomiyaha iyo raggan xilka qaadista sameeyey. Shaqadii meesha aan ku haynay waa isla fahansanno, hadda waxba nama kala qarsoona. Midda aad haydana la yacan, midda marguridna way la yacneed, kaaba qabiilanahay meesha jooga. Insha Allahu tacaala qabiilkiina shaqadiisii waa sii wadi doonaa, isxilqaan aan ku shaqaynayna waana shaqayn doonaa insha Allah. War mahadsantiin.
Dhagay Dhegdheer ayaga maxaa leedahay?
Wallaahi xildhibaan senatarada waxaan leeyahay, ninka la yidhaahdo Dhegdheer, hadda ka hor 2020-kii xilligii doorashadu ay ka dhacaysa Galmudug, annagoo reer Dhuusamareebeed khudbad noo jeediyey, khudbadaas ku saabsaneed waxyaabaha Galmudug haddii la dhisa la qabanayo, caasimadda Dhuusamareeb waxa loo hayo. Waxuu noo sheegay 22 mashruuc inay loo hayo caasimadda oo aan Galmudug la lahayn. 22-ka mashruuc markii madaxweynaha Qoor Qoor la dhiso oo madaxweynaha la doorto ayay ku xiran tahay uu yidhi. Waa la doortay. Markii aan sugayna mashruucii in la fuliyana, waxaana laku bedelay 22 sargaal in lagu dilay caasimadda iyo deegaanada Galmudug. Sidaas darteed markan waxaan leeyahay dadkan caasimadda jooga ama dadka deegaanka Galmudug, wixii hore loo sheegay oo beenaha ayaa ku filan, run ha loo soo laabto. Adigu senataraad tahay, Galhareeri iyo laga soo doortay iyo ninka la yidhahdo ii sheeg iyo Ceelbuur, dadka deegaankaas iska lahaa kursiga iska leh ugu shaqeey. Intii hore 20 sanad ku fadhiday cafiya dhe ugu aada shaqayn, hadeerna shaqada aad lagugu egmaday oo aad mas-uuliyadda ugu haydo ugu shaqeey, dowladda awooddeeda ugu shaqeey, midaada ugu shaqeey, Ilaahay tawagal. Ceelbuur iyo ninka la yidhahdo ii sheeg iyo Galhareeri iyo deegaanka kursiga aad fadhida laga leeyahay xoray. Intaasaan leeyahay.
Waxaa lagaga qaaday oo naloo sheegay xilka inay tahay inaad ka amar diiday maamulka Dhuusamareeb oo Geedoqor uu hogaaminayo, halkaana aad jeclaysatay inaad iska joogto oo Ahlu Sunna joogto, Galmudug kasoo horjeedo, siyaasad ahaan la isku hayo. Adigu ma siyaasadda unbaa waxa weeye hadba dhinacay u socotaad adigu u guurguurtaa, mase waxaad ahayd mas-uul shaqa loo dirsado dowladda u dirsatay?
Horta shaqada aan hayna waa kuu sheego, shaqa dowladeed haddii si loo fiiriya ma ahayno, waxaan ahayn kaaba qabiilo horan u sheegay. Nidaam dawliya waxaa lagu yaqaanaa dadka sharcigu inuu kala qabto, sharci lagu shaqeeyo, system dawliya lagu shaqeeyo. Waxaan u ekayn gudoomiyuhu noogu horreeya halkii sana iyo barkii inaan nahay kaaba qabiilo u jooga meesha. Markii waxa la isugu yimaadna ay shaqada aan qabanayna ay noqoto shaqo kaaba qabiil ay yihiin, shaqo kaaba qabiil aan qabanayno. Sidaas darteed aniga ma aaminsani waa lagaa qaaday xilkiiyo waxaan la iga qaadin qabiila ii dhiibta, qabiilkiina ima soo wicin, ilamana soo xiriirin. Hadday dhahaan naga tagna waa ka tagaya, hadday dhahaan shaqayna waa shaqaynaya. Bashiir Maxamed Salaad Bashiir Sanka inaan fariin yar u diro, fariintaasoo ku saabsan arrimo uu ka hadlay habeen dhaweyd oo aan haddaan dhegaystay inaan ka aamuso ay ii suurtageli weyday. Waxaan leeyahay Bashiir Maxamed Salaadow, shaqooyin aadan lahayn haddii aad gasho waa waxyaabihii hore oo Soomaaliya kharribay. Qofku shaqa uusan inuu galo. Galmudug waxay leedahay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Haddii madaaristu ay qaldan yihiin, haddii mawlacyadu qaldan yihiin, haddii masaajidu qaldan yihiin, ayagaa laga rabaa in lagala xisaabtamo, ayagaa laga rabaa inay barnaamijka meeshaas ka jira ay ka soo warbixiyaan. Waxaan leeyahay adigu shaqadaas ma aada lahayn oo aad ku qaldantay, shaqada adigu aad leedahay aqoonso. Tan kale, aniga waxaan aaminsanahay inaad xaq u leedahay inaad ka hadasho waxyaabihii degmada, afhayeenkii degmada Dhuusamareeb aad tahay. Maadaama aad afhayeenkii degmada Dhuusamareeb aad tahay, waxaa la rabaa inaad ka hadasho oo aad xaq u leedahay oo lagu igmaday wixii inta degmadu ka fadhiistaan dhul la isku qabtay soo xaliyaan ay bulshada la gaarsiinaya inay hadday tahay.
Qoorqoor waxaad allaala waxaad tahay waa ku naqaana annaku. Waxaad rabtay dadka in la laayo, dadkuna waa la-aan diideen. Intii dhimata, intii nool baa haraysa iska kaa celinaya. Wadankan dadka jooga xorriyaday ku nool yihiin, gumaysina ma qaadano mana qaadan doono. Saddex jirka Galmudug u dhasha ma yeelad gumaysi, gumaysina ma yeelayno. Ninka la yidhaah Odowaa kama aada jawaabin taas. Isla markaa timidaad tiri war maxaa maqan, maxaa maqan, beebihii baa maqan, beebihi ha la raadsho. Beebaha ma aysan qaadan caruur, dad dabaalaahoo meel yaalana ma aysan qaadan, maantana ma aysan qaadan. Niman aad ku duushay oo ciidan adigu soo amartay ood Xamar ka soo amartay Ood bahal ugu geyday baa laga qaatay. Waayo waan kugula xisaabtamaynaa inaad tiraa Gurceel ha la kaxiyo, maatada iyo marasta iyo masaakiinka joogta ha la qaxiyo, inaad tiraahdo annagu wax aan doonayna ma ahan, annagaa u taagan, xabadaan isku dhigaynaa, wiilkanagaa isku dhigaa, gabadhanadaa isku dhigay, cid aad aan kuu bere kuu qabanaya lama arko. Haddaad nabad yeesho tafadal, haddaad col yeeshana tafadal, labadaba waa u taaganna. Waxaa adowa aad ka qiirootay labadii gaari oo la qaato Qoorqoor laga qaatay baabuurta uu soo amray, kama aada qiiroon 18-kii gaari oo lagu qaata meesha la yidhaahdo Camaaro lagu qaata, kama aada qiiroon. Waxa aad uga qiirootay waa khawaarijnimo kugu jirta aad uga qiirootay, taas ma aada ka qiiroon, kama aada qiiroon. Taas waa aad rabtay. Aniga haddii garabkaygu wax ii qaato, waxa ii qaata waxba ilama aha, inaa anigu cunay ila tahay. Baabuurta Shabaab qaata waxba kama aada qiiroon. Labadii gaari adduunka dhan kaala weynaatay, labadii gaari inta iska dayda wax alla wixii ka dhinta baan kugula xisaabtamayna, xisaabteediina kaa rabnaa. Wiilasha adigu ma aadan dhalin, waan kugula xisaabtamayna. Horta markaadii hore magacaada Odawaayo ahaa, waa habaabee Talawaay waay magacaadu, ma ahan Odawaayo. Wax aan kaa baryayna lama arko. Waxaa kale waxaad haysataa laba gaari ood u gabgableeda, waxaad naga haysataa 13 gaari annaku xoolaha naga kala baxnay, ridanadii aan gadnay, caanaan ku gadnay, qudaar baan ka bixinay, dahabkanagii baan ka bixinay, ayadaan kugula xisaabtamaynaan kaa rabnaa. Nin fiican baa tahay inaad xisaabtanto waa wax loo baahan yahay. Waxayga halaysiiya aad tidhaahdid, xisaab baa barta taale, xisaabta u diyaar garow, xoolaha nagina siiya, adna waxaada qaado. Waad weyda soo ma ahan? Haddaad weyda soo dhawaaw, waxaad ku soo dhawaataa inaan iska kaa celinayno, bareeg aana kuu qabanayn. Haddaan dhibanno wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii noolna waa iska kaa celinaa, nabadaana ku joogi doonaa dalka. Waxaan u sheegaa madaxweynaha Soomaaliya oo mar dhow xilkiisa asaga oo ku meel gaar wax yar u dhiman yihiin, waxaan kuu sheegaynaa meeshaan kugu soo dhawayna waayo. Ra'iisul wasaarahaan u sheegaynaa, hana codkanaga ha maqlo, waxna ha ka soo qaado, ciyaal ciyaarayousan naga dhigin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaanan bareeg u qabanayn. Haddii uu asagu wax ka qaban waayo, annakaa ciidamada iska celinayna. Wiilasha baaq baan u dirayaa, waxaa la idiin soo adeegsada hooyadiin, waxaa la idiin soo adeegsada gurigiinni, baabuurta annakaa idin saarnay, garaadahooda waa inkuma tixin, annakaa inku tixno, uma wallaahi baabuurta nadaad ku hesheen. Ha soo duulinina, guryihiina jooga, meeshaa joogtin jooga. Haddaad weydiin soo maahan Odawaayo, adinku laba wiiloo Soomaaliya tiin saan u galnaan kuu gelaynaa. Haddaad joogi diidaan ood intaas ku joogi diidaan, waxaa naga ballan Ilaahay muslimka Ilaahay wow karaameeyey bini-aadanka maydkooda wow karaameey, inaan idin karaameynayna Ilaahay ogyahay. Ha noo imaanine, naga jooga meeshin, naga jooga, baryootami mayna. Haddaad rabtiinna ha joognina, soo imaada. Waxaan ku leenahay maxaad xakumee? Ma waxaad xakumee geedaha iyo xoolaha? Dadkii halalaayaa tiriye. War Gurcees Galguduud, Galguduud meesha Galmudug ugu dadka badan waaye, 20,000 oo qofood way ka badanta dadka ku nool. Waxaa tiri hal mar hoobiyaalshan saas dhulkaa loola tirtiro. Waa iska kaa celinaynaa, qofna naga qaxi maa. Dad aan isleenaha hadeertaan ma dad yaraa, ma 200 oo qof qoysaha ka qaxday, ayagana haddaan soo celinayna, cidna naga tegi mayso. Waa iska kaa celinayna. Dadkana adaa qaxiyey. Nimanka intaad lacagta odayaasha jeebka ugu soo shubta aad leedahay bacmadowda aad leedahay geeya, war qaxiya dadka, war dadkii waa qaxeen, war islaamiya jidadka ku dhalay, hal naagu jid kuma dhalin, qax iyo balaayana lama haysto. Cunug dhashana biyo waa noogama dhicin, waxbana yaa nala ku tuugsi tegin. Dad loo tuugsado waa ka weynahay. Meel waxaan deganahay goobta waxaan deganahay Ilaahay faqriga uu ka kor yeelay, faqri ma lihin, toogs tuugsi ma ogolin, abaar nama taabato, balaayo nama taabato, colna wax nagama dhibo, colka annagaaba diyaarba u ahba. Dad madluumiinaana waa nala dulmiyaa, habeenaa nala dulmiyaa, haraa nala dulmiyaa, wiilasha nadiyaad nagu soo dulmiyaa. Saa tiri war guba buulkiina guba, wiilasha buulkiina lagu dirayow ogaada inaad.